Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisha. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey maanta isdiiwaangelintii ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan doorashooyinka ka dhici doona deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Howlgallo qorshaysan ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka iyo gobolka Gedana waxaa laga soo sheegayaa warar ah in ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka qayb galay isdiiwaangelinta doorashooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in isdiiwaangelintu ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna magaalada marka magaalada caasimada u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashadan waxaa kala qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sanataro. Sidoo kalena waxaa dhanka kale dhammaan shacabkii kasoo qaybgalay ay qaateen kaarka codbixinta doorashada. Madaxweynaha ayaa ka hadlay qodobada iyo sidoo kale doorashooyinka iyo qaadashada kaararka ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Doorashooyinkii isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahado aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo degaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay. Caawa waxaynu u joognaa u madnala nahay inaynu daaha furno ololihii diiwaangelinta muwaadiniinta Waqooyi Bari isu diiwaan gelinayeen doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelin doono dhammaan deganada Waqooyi Bari oo dhan.
Weli warka telefishinka Hirisha ayaad naga daawanaysan oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ayaa ka dhacay deegaano u dhow magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in degaalyaxano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay dagaal ay la galeen. Howlgalladan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku burburiyeen fariisimo dhowra dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalooyin iyo deegaano u dhow magaalada Jowhar, sida ay sheegayaan wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo laga saarayo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Dhankaas iyo gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamo Liyu Boolis ay soo gaareen xadka markaa kala qaybya dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, balse lama ogay ciidamadan halka ay degi doonaan. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamadan yihiin kuwo markaasi degi doona magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo la sheegay in saldhigyo xarumo ay ka dhigan doonaan, sida ay sheegayaan wararka laga helayo gobolka Gedo. Xaaladahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaa maalmihii lasoo dhaafay ay jireen arrimo la xidhiidhay in ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo wajahan yihiin gobolka Gedo. Weli warka telefishinka Hirisha ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Isla wararka gobolka Gedo ayaan ku guda jirnay. Kulan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan iyo kuwa Etoobiya howlgalka Midowga Afrika ayaa ka dhacay magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga iyo sidoo kale sida la isaga kaashan lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen iyadoo ciidamadan la sheegay inay ahaayeen kuwo markaasi u diyaarsan xilligan inay ka qayb qaataan amniga degmada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo. Waxaana saraakiishan dowladda Soomaaliya ee qeybta gobolka Gedo kulankan ay la qaateen diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa amniga guud ahaan deegaanada gobolka Gedo xilligan la qorsheynaya inay ka dhacdo doorasho ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadan ayaa la qorsheynaya inay ka dhacdo magaalada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soconaya kulamo kala duwan ay lahaayeen dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Iyo ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbaxaarey, waxaanay ka wada hadlayeen sidii loo sugi lahaa amniga xilligan la qorsheynayo doorashooyin ay ka dhacaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaxaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya Garbaxaarey waxay u aragtaa magaalo ay xilligan ka hirgelin karto doorasho dadka ay kusoo doortaan hogaamiyaha hogaamin doona maamulka Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan aysan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado Axmed Madoobe. Magaalooyinkan waxaa laga soo sheegaya inay jiraan xaalado dhowr ah oo markaasi amniga la xiriira, taasoo dowladda Soomaaliya ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo ay isku dayayaan in waxa laga qabto xaaladaha amniga ka jira magaalada. Arrimahan dhammaan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya dadaal iyo juhdi ay ku bixinayso in doorashooyin ay ka dhacaan magaalada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo oo loo qorsheey inay ka dhacaan doorashooyin, taasoo lagu soo dooran doono madaxweynaha markaa hogaamin doona maamulka Jubbaland sanadaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey warrant waxay u jartay Axmed Madoobe, waxaana dowladdu ay sheegtay inay yahay eedeysane ay ku raad joogto. Dhanka iyo gobolka Gedo ayaa ku jirnaa. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan magaalada Mandheera xildhibaano laga soo doorto maamulka Mandheera ayaa wacad ku maray haddii dowladda Kenya ay si deg deg ah kaga soo jawaabi doonto baaqa loo diray in ciidamada maamulka Jubbaland ay ka dulqaado dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhalata joogitaanka ciidamada maamulka Jubbaland ay sii joogaan magaalada Mandheera. Xildhibaan laga soo doorto ismaamulka Mandheera oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraallo ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka xilligan aysan mudnayn in ciidamo maamulka Jubbaland ka tirsan ay soo duldegaan. Guud ahaan qodobka dibadda aad ku daawan doontaan wararka telefishinka Hiirasho waxaa ka mid ah maanta dalka Shiinaha ayaa u dabaaldegay 80 sana guuradii kasoo wareegtay arkaska caabinta Shiinaha uu iska caabiyey dalkaasi Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka. Shiinaha maanta waxay soo bandhigay dhoolatus military, kaasoo ay kasoo qayb galeen hogaamiyaasha wadamada Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping.
The leaders are now walking together towards the Tiananmen Rostrum. It's a short walk from the Duanmen Gate we've been telling you about, which stands just north of the Tiananmen Rostrum, to the rostrum itself.
And Joshi, for many foreign leaders who have visited China before, the Tiananmen Rostrum or the Forbidden City is a familiar sight. Many of them have been here before to the Forbidden City. However, this gathering here today holds a special significance.
Absolutely. The Tiananmen Rostrum sits right in the heart of the Chinese capital, with viewing platforms that can overlook the Tiananmen Square. The leaders will be walking towards the rostrum. They will ascend to the viewing platform on the rostrum and view the military parade together.
Now, as they walk on the red carpet to make their way to the top of the Tiananmen Rostrum, a little bit of background information about the structure. It was built as a ceremonial gate to the imperial city in the Ming Dynasty. It's witnessed the tides of Chinese history in the past 6 centuries.
And in 1937, Tiananmen Square witnessed the fall of Peking. In October 1945, Japanese invaders in North China officially surrendered at the square of the Hall of Supreme Harmony in the Forbidden City.
Today's commemoration is certainly a big national event, a military event as well, as troops and armaments are standing by ready for the inspection. It is also a significant diplomatic event, as heads of state, leaders of international organizations are convening here to review the commemoration and the parade.
The leaders are making full use of this time as they walk together to the Tiananmen Rostrum, engaging in friendly chit-chat and conversations.
And today, the Tiananmen Rostrum, steeped in the depths of history, will again witness new glory.
It is a pretty long walk to ascend to the top of the Tiananmen Rostrum.
80 decades ago, World War II ended with over 100 million casualties among soldiers and civilians worldwide. Chinese casualties were more than 35 million. And today is about commemorating the victory in that war, in the Chinese People's War of Resistance against Japanese aggression, as well as the World Anti-Fascist War. And now the leaders are arriving at that expansive viewing platform up on the Tiananmen Rostrum.
Guud ahaan wararka aad ka daawanayseen telefishinka Rishaalkan ayaa kusoo ameeraya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sida ay nabadgelyo.